Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku tagay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ugu guurgaleen fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle tuulooyin hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Haddii aan ka warbixiyo xaaladda fatahadeed ee degmada Mahadaay, hadda waxaan taagannahay tuulada Xudur Ciise ee degmada Mahadaay. Tuuladaas waa go'doon, sidaad arkaysaan, mudane wasiir, waa go'doon. Biyuhu waxay ku soo fakadeen 20-kii bishii Abriil ay ku soo fakadeen. Waxaan ka xirnay 24-kii bishaan ka xirnay sidii aanu ula tacaalaynay haddii aan nahay degmada. Maasha Allah, waa go'doon. Dadkii ku noolay degmadaas, tuuladaas, waxay jiraan xaafaddan Buurane oo xaafadda afaraado waa beri ee degmada Mahadaay ay ku qaxeen iyo xarunta degmada gudaheeda.
Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maalmahan ku guda jiray ka qayb qaadashada iyo u guurgalidda goobaha uu fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyey. Gudoomiye Makaraan ayaa warbaahinta kula hadlay degmada Mahadaay.
Maanta waxaan maaragtay booqasho u soo aadnay, maalmahan waataan ku jirnay indha-indhaynta meelaha ay biyaha ka fakadeen iyo siday u saameeyeen bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan labada degmo sidii Mahadaay iyo Jowhar. Maanta waxaan joognaa degmada Mahadaay. Nasiib wanaag, waxaan rabnay inaan tagno meeshii rasmiga ahayd ay biyuhu sida xoogga badan u baabi'iyeen, dalagoodana ay u baabi'iyeen, laakiin roob shalay da'ay darteed ay u suurtageli weysay. Meesha hadda aan joogno waa fatahaadii qayb ka mid ah. Sidaa u jeediin tuulada meeshaan ama sawirka laga arki karo waa tuulo ku go'doontay, biyihii ku fakaday. Dhibaatada gobolka Shabeellaha Dhexe labadan degmo gaar ahaan ka soo gaartay fatahaadda waa mid aad u baaxad weyn, waana mid maaragtay aad moodaysid inay ka weyn tahay wax ka qabashadeeda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexeba. Marka waxaan aad iyo aad, Ilaahay baa keenay oo wixii Ilaahay keenay Ilaahay ayaa maaragtay haddana weydiisanaynaa inuu Ilaahay ummaddan culeyska iyo dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay baa gacantiisa weynta, Ilaahayaana maaragtay weydiisanaynaa gargaarka ugu weyn oo asiga ayaa maaragtay awooddeeda iska leh. Marka labaad, waxaan rabnaa dowladdeena federaalka iyo maamul goboleedkeenna uu nala taagaya markastoo asiga dadaalkuwaba taagan yihiin, laakiin dowladda federaalka iyo in allaale iyo intii ku shaqale hay-adaha caalamka haddii ay maaragtay inay wax qabtaan ay u diyaarsan yihiin ama ay maaragtay waxqabad ka go'an yahay, waxaan rajaynaynaa dadku intay maaragtay dhibka ku jiraan ama ay u baahan yihiin garab qabashada in maaragtay wixii lala soo gaari karo lala soo gaaro oo maaragtay garabka laga qabto.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka warbixiyey booqashada ay ku tageen degmada Mahadaay iyo weliba sida uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle.
Oon u baaq u diro ummadda reer Hirshabeelle ee caalamka daafihiisa daadsan, qof la arkaba inay aragto ummaddu meesha ay ku nooshahay iyo dhibaatada jirto. Waxaad ogtihiin maalin dhoweeday dhankaas Jowharaan aan ku safarnay, doomanaan aan helno, inaan ku soconnaa noo suuro gashay. Maanta safar dhulkan waxaan ku soo gaarnay Mahadaay. Waxaan tig magaalada dhexdeedaan ka bixi weynay inaan meesho tagna iska dhaafe. Haddana waxaad arkaysaan magaalooyinka gadaasheenna ka muuqda oo sawirka uu qabanaya iyo dhibaatada meeshaas ka taagan. Meeshaan kaligeedna ma ahin ee meelo aad iyo aad u fara badan waaye. Marka waxaan cod dheer aan ku jeedinaynaa baaq oo aan leenahay: war ummadda tan maanta inta la kaalmay kara ha loo soo gurmado, hadday noqon laheeday beesha caalamka, hadday noqon laheeday hay-adaha doonariska, deeqbixiyaasha, hadday noqon laheeda dowladda federaalka, hadday noqon laheeda dowladaha aan saaxiibkana iyo safaaradaha ka jooga, dhammaantoodba waxaan leenahay cod dheeran waxaan ku leenahay: war ha laga soo gaaro ummadda tan. Reer Hirshabeellena waxaan leeyahay: war Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan u tooba keenno, waxaanana ka cadaabaa dib annagu aan geysanaba waxana haysta. Marka aan Ilaahay u noqonno, Ilaahay aan loo tooba keeno.
Maxamed Axmed Maxamuud, Maxamed Shibo, wararka Ariel TV, Jowhar.